Maalmahanba waxaa ka socday gobolka Awdal taageerada ballaadhan ee loo fidinayo laguna soo dhoweynayo degmada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay degma ahaan ee Xeego ee gobolkan Awdal. Waxaana taageeradaasi ay ka imanaysaa dadweynaha gobolka Awdal ee deegaanadaasi degan. Haddaba beel ka mida beelaha gobolka Awdal ayaa si mugle u taageeray ugana mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo magacaabistaasi, iyaga oo soo dhoweeyey hanaanka iyo habsami u socodka iyo horumarka xukuumadda Somaliland ay ku tallaabsatay, iyaga oo xukuumaddana ku ammaanay inay tahay xukuumaddii horumarka iyo horu socodka ee bulshada u horseedaysay waxqabad ku dayasho mudan. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda dadka degaanadaasi kala duwan ee Xeego ee ka mid ah gobolkan Awdal ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta shir halkan iskugu nimidnay beelweynta Muusafiin inaanu hambalyeyno degmada Xeego oo uu noo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allaha xafido. Waxaan kaloon hambalyo kal iyo laaba u diraynaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Allaha xafido isagana.
Waxaan leenahay madaxweyne, milgahaaga iyo maamuuska qaranba mid taariikhda kugu laran bay noqonaysaa, noqonna mayso degmooyinkii hore ee inta la magacaabay weli sidoodii ah. Xeeg waxay noqon doontaa degmo isbeddel leh, mug iyo miisaan leh, saameynna ku yeelata mustawaha qaranka.
Run ahaantii waxaan maanta isugu nimidnay kulankan in aan taageerno magacaabidda uu degmada Xeego noo magacaabay Alla haddaayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay madax.
Aanu ugu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloonu aada ugu hambalyeynaynaa xukuumadda Kulmiye run ahaantii doorka iyo waxa muuqda ay ku leedahay. Insha Allahu tacala waan hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, ahna suldaanka guud ee gobollada galbeedka. Aada buu run ahaantii uga qayb qaatay in la magacaabo degmadaasi, maal iyo muruqna uu geliyay run ahaantii, uuna mudan yahay in la taageero. Waanu taageersannahay insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley sida barnaamijka aad maanta isugu timaadeen, waxa weeyaan anigoo ku hadlaya guud ahaan afkii beesha Habar Cafaan oo xildhibaankii ay doorteen, waxaan taageero weyn u muujinayaa soona dhaweynayaa degmada cusub ee ay noo magacaabay madaxweynaha, iyo weliba waxaan mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay, suldaanka, madaxweyne ku-xigeenka, intaa maxaan ku dhahdaa xukuumadda ka tirsanba. Sidoo kale waxaa innaga lainooga baahan yahay inaynu inaguna sidaa lainoo siiyey aynu wax uga midha dhalino. Marka waxaan hambalyo u dirayaa, maxaan ku dhahdaa, guud ahaan beesha Habar Cafaan inay u guntato barnaamijkaa, maxaan ku dhahdaa, degmada cusub ee Xeego.
Haddaanu nahay beelweynta Muusafiin, waxaanu taageersannahay xisbi meel kastoon adduunka ka joogno, xisbi xaakimka Kulmiye oo uu guddoomiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu ku-xigeenkana ka yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, Allah xafide.
Maahin markii ugu horreysay ee beelaha deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal dega qaarkood ay taageero xooggan u fidiyaan xisbiga Kulmiye, isla markaasina u mahad celiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay ku tilmaameen inuu yahay halyey qaran. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.